Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Julayn ay sii galayso 25 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo sheegay in xisbiga Wadani uu markaasi la wadaagay beesha caalamka iyo xubnaha markaasi ay shirarka la qaateen inaan iyagu dooneynin guud ahaanba oo aysan ku raacsanayn xukuumadda Somaliland heshiiskii safgaradka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba xubno sarsare oo markaasi ka socda beesha caalamka iyo weliba wadamada reer galbeedka ayaa tegay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku adkeysatay inay markaasi ay dooneyso in la dhamaystiro heshiiskaasi safgaradka. Balse xisbiga Wadani ayuu sheegay markaasi Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, inay la wadaageen markaasi mas-uuliyiin ay kamid yihiin safiirka wadanka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland oo tegay markaasi magaalada Hargeysa si uu u ogaado bal markaasi xaaladda iyo guud ahaanba heshiiskaasi halka uu marayo iyo inuu xukuumadda Somaliland ka celin karayo ama markaasi uu ka reebi karayo heshiiskaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi waxa ay guud ahaanba diideen in ay heshiiskaasi ka baxaan oo ay dib uga soo laabtaan, balse xisbiga markaasi Wadani ayaa u muujiyey Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka in markaasi aysan marnaba iyagu dooneynin oo aysan ku faraxsanayn, haddii ay xukunka Somaliland qabtaanna ay markaasi ka noqon doonaan oo aan heshiiskaasi qalinka lagu duugi doonin. Xaaladan walaac cusub ayay abuurtay iyo weliba cabsi xoogan oo ku aadan guud ahaan heshiiskan iyo mustaqbalkiisa, xilli doorashada Somaliland ay ka dhiman tahay bilo kooban oo la filayo inay dhacdo markaas 13-ka bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jirno. Arrimahaas kala duwan ayaan eegi doonaa iyo weliba walaaca dhanka Etoobiya haatan soo food saaray, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabo ay arrimahaasi kaga jawaabayso oo ay doonaysa markaa in tallaabo deg dega ay ku qaado. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaray ayaan eegi doonaa magaalooyinka Hargeysa iyo Addis Ababa xilligan waxaa ka soconaya, iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo ka warbixiyey heshiiskii dhex maray Soomaalida iyo Canfarta oo markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya ka dhacay. Waxa uu maanta hortagay baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida isagoo ka hadlay xaaladda markaasi galbeedka gobolka City iyo wixii ay ku heshiiyeen Canfarta iyo Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba qodobo kala duwan oo markaasi baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalidu ay maanta ka hadleen, iyadoo wax ka badan 250 qof ay ku dhinteen gudaha dalkaasi Etoobiya kadib daadad iyo weliba dhul markaasi go-ay oo ka dhacay markaasi mid kamid ah deegaanada dalkaasi Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba masiibadaasi weyn ama dhibaatadaasi weyn ee ka dhacday dalkaasi Etoobiya, iyo Farmaajo oo isku dayay markaasi inuu ka faa'iideysto fursad ay dayacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fursadan oo ah markaasi in wadanka Qatar uu xilligan usoo bandhigayo dowladda Soomaaliya in wadahadal looga furo dalkaasi Qatar iyaga iyo kooxaha khawaarijta. Farmaajo oo looga markaasi xukunkiisii inuu ahaa xukunka ugu dabacsan ee kooxdaasi markaasi ay wajahdo ayaa haatan filaya markaasi inuu fursadan ka faa'iideysto oo kooxdaasi ay wadahadal ku furaan markaasi wadankaasi Qatar, xilliga markaa haddii uu dib ugu soo laabto ama waqtiga ugu saamaxo in doorashada soo socota uu ku guuleysto madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu walaac xoogan ku abuuray markaasi dowladda Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii uu sheegay in xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani uu la wadaagay beesha caalamka xubno kamid oo gaadhay magaalada Hargeysa in iyagu aysan guud ahaanba ku qanacsanayn heshiiska dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, oo Somaliland ay markii ugu horreysay ka helayso dalkaasi Etoobiya aqoonsi, iyo sidoo kale in dowladda Etoobiya ay dhankeeda heli doonto saldhig ciidamada badda ee wadankaasi Etoobiya la siinayo. Heshiiskan oo abuuray xasarad iyo xiisad xoogan oo geeska Afrika ka alowsan ayaa wadamada duniduna ay ku kala jabeen, islamarkaana ay kala raaceen labada dhinac ama xulafada kala duwan ee haatan markaas samaysantay. Haddaba xisbiga markaasi Wadani ayaa waxaa magaalada Hargeysa tegay xubno uu kamid ahaa markaas safiirka dowladda Mareykanka oo isagu kamid a markaa dadka guud ahaanba quudareynaya in heshiiskaasi la burburiyo ama meesha laga saaro. Waxaana arrimahan dabada ka riixaya xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho oo iyadu u dhigaysa markaasi Mareykanku inuu yahay cidda markaasi salka u dhigtay dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo haatanna gacanta ku haysa. Sidoo kalena waxaa Mareykanku uu kasoo horjeedaa dowladda dalkaasi Etoobiya ka dhisan ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, oo ay aada markaasi uga soo horjeedaan maadaama dhanka Shiinaha ay u janjeersatay. Mareykanku tan iyo dowladii markaasi ama xukuumadii Meles Zenawi waayaheedii ugu dambeeyey ayuu kasoo horjeeday dowladda Etoobiya, kadib markii ceelal shidaal oo laga qoday gudaha dalkaasi Etoobiya lagu wareejiyey wadankaasi Shiinaha.
Shiinuhuna uu markaasi galaangal aada u badan uu ku yeeshay wadankaasi Itoobiya, oo warshadana uu ka furtay, islamarkaana ganacsiga uu la wareegay iyo arrimo fara badan oo kale ayuu markaasi Shiinuhu ka sameynayay dalkaasi Itoobiya, oo ah wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa. Haddaba loolankaasi adag ee Mareykanka uu la galay Shiinaha ayaa Mareykanka looga guuleystay. Xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Itoobiya soo marayna waxaa lagu xantaa in Mareykanku markaasi uu qeyb weyn ka ahaa oo uu markaasi isagu badbedelayay, isagoo raadinayay xukuumad markaasi uu si toosa ula shaqeeyo, Shiinaha uu ka jaro. Dhinaca kale, waxaa Mareykanka xitaa la ogyahay markaasi colaadii dhex martay isaga iyo dowladda Abiy Axmed xilliga ay la dagaalamayeen kooxdii TPLF-ta, oo Itoobiya si cad u sheegtay markaasi Mareykanku inuu dagaal kula jiro dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Arrimahan o dhan hadda waxay muujinayaan markaasi in haatan Mareykanku uu doonayo in heshiiskaasi meesha laga saaro. Haddaba xisbiga Wadani ayaa la wadaagay markaa xubnihii tagay magaalada Hargeysa in iyagu aysan ku qanacsanayn xukunkooda haddii uu tago ama markaasi uu qabsado Somaliland ay burburin doonaan guud ahaanba heshiiskaasi. Haddaba markii warkaasi uu kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, ayaa waxaa guud ahaanba ay qaaday dowladda Itoobiya tallaabooyin dadejinaya in heshiiskani la dhammaystiro. Waxaana markaasi haatan ay dowladda Itoobiya ka cabsi qabtaa in lagu gaadho waqtiga doorashada ee Somaliland, oo ay ka dhiman tahay markaasi wax aada u kooban, oo dhici doonta 13-ka bisha November, iyadoo lasoo saaray guud ahaanba jadwalkii doorashada iyo sidii hawsha u dhici doonto. Wixii haatan ka dambeeyana ololo doorasho iyo markaasi kala orod la geli doono. Si arrimahaasi markaa dowladda Itoobiya uga hortagto, waxay samaysay haatan in magaalada Addis Ababa lagu marti qaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay khadka telefoonka ku wada hadleen ra'iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi doonaya inay isla meel dhigaan xaaladda iyo weliba goobta lagu saxiixayay heshiiskii markaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya markaasi bilowgii sanadkan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Waxaana la isku afgartay in isla magaalada Addis Ababa markaasi looga dhawaaqo heshiiskaasi in Somaliland ay aqoonsi ku heshay, sidoo kalena ay Itoobiya ku wareejiyeen 20 kilomitir oo markaasi isku weer ah ama isku wareeg ah. Haddaba eedahan loo jeedinaya markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani ilaa iyo haatan kama uusan jawaabin, balse waxaa la filayaa markaasi in arrimahan ay guud ahaanba wax ka jiraan marka la eego xisbiga markaasi Wadani, oo isagoo ka aamusay inuu taageero u muujiyo markaasi heshiiskan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in haddii xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani uu kasoo horjeestay heshiiskaasi iyo qarannimada Somaliland in lasii adkeeyo oo Somaliland ay aqoonsi hesho, inaanay jirin wax ay wadaagaan ama guud ahaan markaasi meel ay isaga soo dhici karayaan cid diidan qarannimada Somaliland iyo markaa in Somaliland wadan ay noqoto. Lama oga markaasi howlahan inay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani lagu durayo islamarkaana ay Kulmiye ku ololeynayaan iyo in arrinkaasi uu wax ka jiro, balse ilaa iyo haatan kama aysan jawaabin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.